Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono saaxiibada sida tooska inoogu xiran waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda oo xalayta howlgal culus ka sameeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgalkaasi iyo halkuu ka dhacay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xilligan kala guurka ah ee dalka Soomaaliya yaa maamula, yay hoos tagtaa awoodda dalka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin aan dhinacyadaasi ku jeexjeexi doono. Barnaamij wareedkan ayaan ku falanqeyn doonaa daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Waxyaabaha kale ee barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan inana aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiran halkan waxaa ka mid noqon doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa xogo, warbixinno, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan, adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta halkan ku xiran ee wararka, warbixinada iyo markaasi dhacdooyinkaba ka qaata. Soo dhawaada daawade. Howlgal ayaa ka dhacay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinno kuwii ugu dambeeyey ku gadaaman arrimahaasi. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal ballaadhan oo xalayto ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir, kaasi oo lagu xaqiijinayay amniga caasimadda. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa laga sameeyey xaafado dhowr ah oo ka tirsan degmadaasi, waxaana horkacayay taliyaha saldhigga Cabdulaahi Xasan Cali. Ujeedka howlgalka ayaa waxa uu ahaa mid ka dhan ah kooxaha ciyaal weerarada ee inta badan dhibaatooyinka ka geysta gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida uu sheegayo taliyaha, baaritaanadan ayaa waxaa lagu soo qabqabtay tiro dad ah oo u badan dhalinyaro, kuwaasi oo la isugu geeyey hal goob, halkaasi oo uu kala hadlay taliyuhu. Naftaada badbaadi, annagana markaasina badbaadi, deegaanka badbaadi, ha noqon caasi waalideen, intaas ayaa noo balan ah, ayuu yidhi taliyaha booliiska Warta Nabadda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in howlgalkan uu qayb ka ahaa ka hortagga kooxaha burcadda ah ee xilliyada habeenkii ah dhaca u geysta dadka shacabka ah. Ugu dambeyntii wuxuu fariin u diray shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ee markaasi, wuxuuna ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka dowladdu ayaa xoojiyey howlgallada lagu sugayo amniga Muqdisho, maadaama ay martigelisay Muqdisho doorashadii madaxweynaha ee ka dhacday Afisyooni, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba doorashadaas ayaan sii ambaqaadi doonaaye. Dalku doorasho ayaa ka dhacday, xilli kala guur ayaa lagu jiraa. Haddaba xilligan kala guurka ah dalka yaa maamula, yaa ka taliya dalka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku gadaaman. Doorashada madaxtinimada ee xaddii ka dhacday Soomaaliya waxaa lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Soomaaliya hogaamiyo 4 sannadood ee ka bilaabanaysa maalintaasi, iyadoo isla markiiba loo dhaariyey xilkaasi. Balse caadiyan toddobaad iyo laba markaasi ayay qaadataa inta uu fiirsanayo ama fadhiisanayo madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaasi oo uu weli fadhiyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaase la isweydiinayaa weydiinta ah, yaa xukuma dalka muddadaasi toddobaadka ah, ma Xasan mise Farmaajo oo madaxweynihii hore ah? Madaxweyne Xasan Sheikh oo aan weli xilka si rasmi ah ula wareegin ayaa howlihiisa caadiga ah ka wata hodheelka Shabeelle oo uu markaasi ololaha doorashada uu ku sameeyey. Xasan Sheikh ayaa 2 maalmood kadib doorashadiisa booqday madaxtooyada, wuxuuna kulan la yeeshay madaxweynihii hore Farmaajo oo aan markaasi weli fadhiya villada. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sababta madaxweynaha cusub markii la doortay in isla madashii lagu doortay lagu dhaariyo oo aan la isla sugin dhaarinta Iyo xil wareejinta madaxweynaha waxa diiday. Waxaa diidaya kan waxa weeyaan kalsoonidaasi ayaan jirin, aaminaad baan jirin. Tani waxay siin lahayd marka madaxweynaha cusub hadduu 20 cisho ama 10 cisho sugi lahaa oo wakhtigaasi la siin lahaa, wuxuu fursad u heli lahaa inuu ka baaraandego dowladda la dhisayo iyo sida uu soo dhisayo, cidda la dhisi doono. Marka tii hore tan waxay uga markaasi wanaagsan tahay, waxaa fursad weeyaan markaasi fursad siiyey ayay markaasi siinaysaa madaxweynaha cusub in isagoo degan uu ka baaraandego qorshihiisa, ayuu yidhi Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah sharci dejiyaasha Soomaaliya. Madaxweynaha cusub haddii la dhaariyey welina xilka si rasmi ah uu madaxweynihii hore ugula wareegin wakhtiga kala guurka, ayay mas'uuliyadda dalka saaran tahay? Waa su'aasha kale oo ay dad badan isweydiinayaan. Iminka kolba haddii madaxweynaha cusub la dhaariyey, isaga mas'uuliyaddii oo dhan haya, madaxweynihii hore ma hayo wax mas'uuliyad ah, inkastoo Villa Soomaaliya fadhiyo. Waxaan is leeyahay amarada uu madaxweynaha siin lahaa isaga ayay ku soo wada wareegeen. Haddaadan aad markaasi looga fiirsanna waxay keeni kartaa qalqal siyaasadeed, laba meelood oo markaasi amar kala yaallo, laakiin qalqal siyaasadeed inuu markaasi imaanin waxaa badbaadinaysa dadkii aan ahayn siyaasiyiinta ee madaxweynihii hore la shaqaynayay ayay amarka qaadanayaan madaxweynaha cusub, ayuu yidhi Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Adduunka kale dowladaha ka jira waa ay dhisaan ama way dhisan yihiin oo dastuurkooda ayaa si cad loogu qeexay, balse dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ciddii qortay arrintan kama ay baaraan degin. Madaxweynaha cusub ee la doortay iyo madaxweynaha xilka ka sii degaya qaabka ay xilka kula wareegaan nidaam sharci ah oo loo maro ma lahan marka laga reebo dhaqanno soo jirjireen ah. Dastuurka ku-meel gaarka ah ee Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 91aad wuxuu qeexayaa oo keli ah muddo xileedka madaxweynaha, balse wax intaa dhaafsiisan kama sheegayo sida ay madaxweynayaashu ay xilka kula wareegeen. Saddexda dastuur ee ay Soomaaliya yeelatayba waxay markaasi wada muujinayaan madaxweynaha xilka la wareegistiisa rasmiga ah inay ka bilaabanayso dhaarta. Marka aad arkaysid qodobka 91aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, xilka la wareegista madaxweynaha wuu markaasi caddeynayaa oo kama markaasi uu dhigayo wax aanan markaasi macquul ahayn. Waxaanuu ku tilmaamay madaxweynaha wuxuu xilka markaasi xafiiska la wareegayaa marka la dhaariyo. Muddo xileedka madaxweynaha ay bilaabanayso maalinta madaxweynaha xilka loo dhaariyo, madaxweynaha xilka ka degayana xilkaasi halkaas ayuu ku dhammaaday. Marxaladaha kale sida caleemasaarka iyo xil wareejinta waa wax la iska bartay, ayuu yidhi sharciyaqaan Abukaate Sakariya Yuusuf. Madaxweynaha xilka loo doortay xilliga la dhaarinayaa waxaa markaasi go'aamiya baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida uu qabo dastuurka ku-meel gaarka ah. Baarlamaanka ayaana muddo u qabanaya. Inkasta oo madaxweynaha cusub ee hadda la doortay markiiba la dhaariyey, baarlamaankana lagu hor dhaariyey. Maadaama deganaan siyaasadeed aysan jirin, xisbiyo aysan jirin, awoodda xil wareejinta si degan ay u dhacdo oo ogaal ay markaasi gocasho uga imaanin, waa sida ay aniga ila tahay ayay baarlamaanku u qaateen. Laga yaabay Carte ilaa iyo hadda dhaqan ay markaasi noo noqotay meesha madaxweynaha lagu doorto isla meeshan lagu dhaariyo si ay markaas u dhammaataba ma aqoonsanin iyo doorasho cilad ku jirtay oo Soomaalida waxay tidhaahdaa geesa lo'aad kuleelkaa lagu gooyaa, ayuu yidhi Abukaate Sakariya Yuusuf. Madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hawsha ku sii wada hudheelka Shabeelle oo ku yaalla Muqdisho, ka u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, halkaasi horey ugu sameeyey ololihii doorashada madaxweynaha. Xasan Sheekh markii la doortayba wuxuu horey markaasi ka gudagalay shaqooyinkii loo igmaday, isagoo mas'uuliyiin kala duwan kulamo la yeeshay. Wuxuu la kulmay guddoomiyaha aqalka sare oo aqalka hoose Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaanay ka wada hadleen dhammaystirka doorashooyinka iyo daadejinta howlaha xilligan kala guurka ah. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu kulamo la yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaar Iyo midowda musharaxiinta iyo taliyayaasha.